أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Udkur, dadka u sheeg, yowma maalin ta'tii ay imaani, kullu nafsin, naf kasta ayaa imaani, nafta oo tujaadilu murmi, can nafsihaa, nafteeda ka murmi. Wa tuwafaa, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin, naf kasta, maa waxaa camilat ay camalfashay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna la dulminaynin. Qiyaamo ayuu Rabbi nooga sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala, arrimahaas sida ay u dhacayaan. Naf kasta oo makhluuqa maalinkaa waa la keenaya, wa khaasatan mukallafiinta. Naf walbana nafteeda inay difaacdo oo keli ah waxaan ahayn qalbigeeda kuma jiro. Cid cid kale u doodi, cid cid kale ka murgi, cid cid kale dan kale ma jirto. Maalinkaasi nin walba wuxuu leeyahay nafsii nafsi, Ilaahu aniga naftayda ibixi, wixii kaloo la halaagayaa dankama leh. Waa maalin noocaasi ayaa imaani doonto. Maalinkaasi qof walba wuxuu ku kalsoonaanayaa wax dulmi la yidhaahdaa ma jiro. Qof walba wuxuu soo camalfalay ayaa la siinayaa. Hee ruuxii wanaag soo camalfalay maalinkaa wuu badbaadayaa, wanaaggii jazihiisa ayaa la siinaya, laga nusqaamin maayo. Ruuxii xumaan iyo gaalnimo iyo khayrdarri adduunyada intuu joogay soo camalfalayse, maalinkaasi camalkaa jazihiisa ayaa la siinayaayo, lagana dulmin maayo oo sayi'aad uusan lahayn la korsaari maayo. Camalkiisii ayaa ku filan, halaagna waa ugu filan yahay. Yowma udkur, u sheeg, yowma maalin ta'tiya imaani, kullu nafsin, naf kasta, tujaadilu way murmi, can nafsihaa, nafteeda ayay ka murmiyoy difaaci. Wa tuwafaa, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin, naf kasta, maa wixii camilat ay soo camalfashay, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna la dulminaynin. Wa daraba allaahu, alla wuxuu caddeeyey, maalan, tusaale, qaryatan, magaalo ayuu caddeeyey, qaryada oo kaanat ahayd aaminatan, mid aamina, mutma'innatan, degganoo xasilloon. Ya'tiihaa waxaa u imaanayey risquhaa, risqigeeda ayaa u imaanayay, ragadan, xaal uu yahay waasic, min kulli makaanin, jiha kasta ayuu uga imaanayey. Fa kafarat, way gaalowday, biancumillaahi, Ilaah nicmooyinkiisa ayay ku gaalowday. Fa adaaqaha allaahu, alla wuxuu dhadhansiiyey, libaasaljuuci, gaajo dharkeeda, iyo walkhawfi, cabsi dharkeeda ayuu dhadhansiiyey. Bimaa shay sababkii ayuuna u dhadhansiiyey, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbaday. Wallaahi laqad jaa'ahum, qoladaa waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaab ayaa qabtay, walxaal hum ayagoo daalimuuna gardaran. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu na tusinayaayoo mathal nooga dhigayaa magaaladii Maka ahayd. Magaalada Maka Ilaah waa u nicmeeyey dadkii deganaa. Nebiyullaahi Ibraahim inuu u duceeyeyna suuratu Ibraahim waa annagii ku soo marnay. Ducadiisiioo sideedii ayuu Rabbi u aqbalay. Dadkii degganaa wuxuu isugu daray amni iyo risqi waasaca. Amni way heleen, iyadoo dadkii dhinacyadooda degganaayoo dhan ay isboobayaan oo isdilayaan oo isdhibaataynayaan. Qoladii reer Maka far lama saaraynin, oo sukaanu Beytillaahi alxaraam iyo jiwaaru Beytillaahi alxaraam ayaa la dhihi jiray, lama taaban jirin. Amnigaasuu Rabbi siiyey. Waxaa kaluu siiyey risqi waasicana wuu siiyey, iyadoo Maka mir ka baxdaa iyo beer ka baxdaa ayan jirin, ayaa haddana adduunyada midhaha ka baxoo dhan Maka la keenayey. Labadaa arrimood hadduu isugu dareen, nicmo labadaasiba ka weyn ayuu haddana u raaciyey. Nicmadaasi waxay ahayd rasuul ayuu u soo diray, rasuulkaasoo weliba ayaga ka dhashay oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa ay yaqaanaan. Nicmadii Rabbi ayay ku gaaloobeen, inay shukriyaan waa diideen, waa caasi garoobeen. Nicmaduu Alla u galay cid kale ay u tiiriyeen iyo asnaam iyo qolo ay caabudayaan. Xaquu Rabbi lahaa qayb ka mid ehna waxay siiyeen makhluuq. Arrinkaasi haddii ay sameeyeen, labadii arrimoodba Rabbi waa ka beddelay. Amni bay haysteenee khoof buu Rabbi ugu beddelay iyo cabsi, oo weliba sida dharka oo kale cabsi uga dulmuuqani.
Dharka waxaa la yaqaanaa ruuxa dharka uu qabo jasadkiisa iyo dharkaa muuqanaya oo dharkaa bannaanka yaalla. Qoladanna cabsida dhibaatadii ay ku haysay jirkooda ay ka muuqanaysay sida dhar oo kale. Waxaa kaluu Rabbi ku riday amni darradaas iyo cidhiidhi risqi ah ayuu ku riday, waayo shukrigii laga doonayay ayay diideen. Mar haddii ay diideenna jazaha wuxuu noqday wixii inay ka shukriyaan la doonayuu Rabbi ka beddelay, cagsigiisuna ugu beddelay. Wadaraba allaahu alla wuxuu caddeeyey maalan tusaale qaryatan magaaluu caddeeyey, magaalada oo kaanat ahayd aaminatan mid deggan oo Aamina, mudma'innatan xasilloonoo waxay ka baqi ayan jirin Maka weeye. Ya'tiihaa magaalada waxaa u imaanayay risquhaa risqigeeda ayaa u imaanayay ragadan xaal uu waasic yahay, min kulli makaanin jaha walba waa uga imaanayey. Fa kafarat way gaalowday biancumillaahi ilaah nicmooyinkiisa ayay ku gaalowday. Fa adaaqaha allaahu alla wuxuu dhadhansiiyey libaasal juuci gaajo dharkeeduu dhadhansiiyey iyo waalkhawfi cabsi dharkeeda, bimaa shay sababkii ayuuna u dhadhansiiyey kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii samaynayey. Wallaahi laqad jaa'ahum qoladaa waxaa u yimid rasuulun rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah, fakadabuuhu rasuulkii way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab ayaa qabtay, walxaal hum ayagoo daalimuuna gardaran. Fakuluu cuna mimaa kii rasaqakum ullaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaal uu yahay tayiban ee wanaagsan. Washkuruu ku mahadiyo ku shukriya nicmatallaahi ilaah nicmadiisa ka shukri celiya. In kuntum waa haddii aad tihiin tacbuduuna kuba caabudaya iyaahu alle keligii inaad caabudaan haddaad diyaar u tihiin weeye. Waa yahay mu'miniinay idinku risqiga alla cuna, weliba risqiga xalaasha islamarkaana tayibka ah cuna. Risqi xalaal oo tayibee markaad cuntaanoo ilaah uu idiin siiyey waxaa laidinka doonayaa wuxuu yahay shukri, oo risqigaasuu Rabbi idiin siiyey subxaanahu wa tacaala cid kaloo idiin siin kartaana ayan jirin. Jazihiisa waa inaad shukri celisaanood ilaah u mahadisaan. Shukrigana risqigaa uu Rabbi ku siiyey waa inaadan u kaalmaysanin ilaah inaad ku caasido, ee waa inaad u kaalmaysataa ilaah daacadiisa iyo inaad adeecdo. Waa haddii aad mu'miniin tihiinoo ilaah inaad caabudaan aad doonaysaan, haddii kale mushrikiin baad noqonaysaan. Risqiga aad cunaysaan waa inuu yahay xalaalan tayiban. Xalaalan asal ahaan waa inuu xalaal u yahay, tayiban ee isla markaana wasfi xaaraameeye waa inuusan jirin. Yacnii shayga inuu xaaraam noqdaa sidiisaba laba arrimoodaa keena. Asal ahaan inuu shaygaa xaaraam u yahay oo xalaalba uusan noqonaynin, sida khamrada iyo doofaarka iyo waxyaabaha Rabbi uu tirin doono, dee kaa asal ahaan ayuu xaaraam u yahay, cidnaba xalaalu ma aha. Iyo shayga inuu asal ahaan xaaraam u yahay laakiin wasfi baa xaaraamay, asal ahaan ayuu xalaal u yahay laakiin wasfi la saaxiibay ayaa xaaraamaynaya. Waa biyaha iyo bariiska iyo cuntada caadiga ah waa xalaal, laakiin mar buu xaaraam kaa noqon karaya, sida haddii aad soo dhacdoo kale oo bariis baad dad ka soo xoogtay ood ka soo dhacday, dee waa xaaraam buu kaa yahay. Bariiska si ahaantiisa asal ahaan xalaal buu ahaa, laakiin wasfigan khasbigaa ama tuugnimada aheed soo xaday ama ribada ah ayaa xaaraam yeelaya. Marka shayga aad cunaysaan waa inuu asal ahaanna xalaal u yahay, wasfi ahaanna xalaal u yahay oo tayib yahay. Waka fakuluu cuna mimaa shayga rasaqakum ullaahu allahu idinku irsaaqay cuna xalaalan xaal uu xalaal yahay, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Washkuruu ku mahadiya nicmatallaahi ilaah nicmadiisana alla ugu mahadiya. In kuntum waa haddii aad tihiin tacbuduuna kuba caabudaya iyaahu alla oo keliya. Innamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna alla wuxuu ka xarimay almeytata bakhtiga iyo waddama dhiigga iyo walaxmal khinsiiri doofaar hilibkii iyo wamaa kii uhilla la soodeeyey ligayri illaahi ilaah cidaan ahayn bihi bidabxihi gowriciisa. Faman idura ruuxa loo dhibaatogeliyo waxyaabaha inuu cuno hayra baaqin mid xadgudbaya xaal uusan ahayn, walaa caadin mid cadowtinimo samaynayana uusan ahayn, fa ina allaaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisanaya wey. Waxyaabaha asal ahaan xaaraamta u ah wa khaasatan luxuumta hilibkaa xaaraam asal ahaan xaaraamta u ah afar arrimood oo ka mida ayuu Rabbi halkan ku caddaynayaa. Sideedana afar aayadood ayuu afartan arrimood ku caddeeyey, afar suuradood, saddex ka mida waa soo marnay, tanna tii u dambaysa weeye. Suuratulbaqara waa ku soo marnay, Suuratulmaa'idana waa ku soo marnay, suuratu ancaamna waa ku soo marnay, qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman. Tanna tii u dambaysa weeye. Afartaa arrimood hilibada afartaasi waa xaaraam. Weliba afartaas aayadood saddex ka mida waa xasrisan yihiin, innamaa buu Rabbi ku xasriyey. Hal aayad ayaan xasrisnayn. Xasrigana wuxuu faa'iidaynayaa xukumkaasi arrimaha keli ayaa iskale, cid kale ma leh, macnahaasuu faa'iidaynaya. Haddaba hilib la xaaraameeyey waa afartaa oo keli ah, macnahaasay aayadaha faa'iidaynayaan. Laakiin waxyaabihii kale lagu soo daray nas uu ku soo daro, sida sunnada waxyaabaha ay ku soo darto hilibka dabeeraha iyo wixii ciddi uu ku dagaalamo leh, uu ku ugaarsado leh, mici uu ku ugaarsado wixii leh xaaraamnimadiisa iyo arrimahaasina sunnada ayaa ku soo darayoo waa xaaraam. Haddaba waxay xaaraam yihiin arrimahaasi hadduusan ildiraar jirin oo aadan u dhibaatooninoo naftaada gaajo aadan uga baqin inaad u dhimato. Haddiise aad uga baqdo waxyaabahaas inaad cunto way bannaan tahay, bishardi hayra baaqin walaa caadin. Baaqin waa inaadan xadgudbaynin oo adigoo hilib cunto xalaale heli karo xaaraamta waa inaadan u leexanin, wixii lagaa xarimay waa inaadan u leexanin, xadgudub weeye. Walaa baaqin, gaajada waxa kuu keenay tacaddi iyo xadgudub iyo caasinimo aad samaynaysa waa inayan ahayno duulaan reere muslimaad ku duulaysay oo aad xaqla'aan ugu duulaysay, markaasaad dhexda ku gaajootay, ma bannaana inaad cunto. Innamaa xarama alla wuxuu xarimay calaykum dushiinna wuxuu ka xarimay almeytata bakhtiga iyo waddama dhiigga iyo walaxma alkhinsiiri doofaar hilibkii iyo wamaakii uhilla loo soodeeyey ligayri illaahi ilaah cidaan ahayn bihi bidabxihi markii la gowracayay ilaah magacii magacaan ahayn lagu gowracay. Faman idura qofka loo dhibaatogeliyo waxyaabaha inuu wax ka cuno, hayra baaqin mid xadgudbaya xaal uusan ahayn, walaa caadin mid cadowtinimo samaynayana uusan ahayn, fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya weeye. Walaa taquuluu ha u dhihina limaa tasifu alsinatukum tilmaanta ay carabadiinna tilmaami alkadiba been, haadaa kani xalaalun weeye wa haadaa xaraamunna ha dhihina, litaftaruu si aad ugu abuurataan cala Allaahi ilaah dushii alkadiba been. Ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun lahum qoladaa waxaa u sugnaaday mataacun raaxa qaliilun ee yar, walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Halkanina Rabbi wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala taxriim iyo taxliil ilaah baa iska leh. Waxan waa xaaraam iyo waxan waa xalaal, xukumkaasi ilaah baa leh, lalama leh. Cid kale inay tidhaahdo waxani waa xaaraam waxanna waa xalaal iyadoo aan ka amar qaadanaynin nas ilaah uu soo dejiyo qur'aan iyo sunno ah, arrinkaasi xaaraam weeye, wax bannaanna ma aha, bal gaalnimo iyo diinka bixid weeyaan. Khalqigii ilaah inaad tashriic intaad u dejisato, tashriicaasi aad wax ku xarimto waxna aad ku xallisho, isla markaana tashriic Rabbi aadan ka qaadanaynin, wax bannaan ma aha. Alaa lahu alkhalqu waalamru, makhluuqa Allah iska leh, mar hadduu leeyahayna amarkana isagaa iska leh. Waayo makhluuqiisa adiga inaad amartood wax ka xaaraamayso waxna u xalaalayso wax bannaan ma aha. Makhluuq adiga aad leedahay hadday jiraan hee makhluuqaa xugum u dejiso, amaa makhluuqii ilaah, ilaah baa axkaam u dejistay, axkaamtiisa faraha uga qaad. Arrinkaa ruuxii aan yeelin muftarin weeye, ilaah buu ku been abuuranayaa. Mar hadduu alla ku been abuuranayana inta adduunyada ay joogayaan raaxa yar weeye, cadaab aad u kulul lagu sugayaa. Walaa taquuluu limaa maada waa masdariya. Walaa taquuluu ha u dhihina limaa tasifu liwasfi alsinatikum carabadiinna sifaynteeda alkadiba been ay sifayni darteeda ha u dhihina haadaa waxani xalaalun wey wa haadaa kanina xaaraam wey ha u dhihina. Litaftaruu inaad abuurataan darteedana aad u xalilaysaan aad u xarimaysaan cala Allaahi alla dushii alkadiba been aad ku abuuranaysaan. Ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun raaxa ayaa u sugan qaliilun ee yar adduunyada inta ay joogaan. Walahum qolada waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul. Wa cala aladiina qoladii dushooda haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa waxaan ka xarimnay maa wixii qasasnaa aan sheegnay calayka adiga aan kuu sheegnay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum ma anna dulminin walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna naftooda kuwa dulmiyey.
Ummadda muxamediyada ah Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasica waxa uu ka xarimayo shay khabiis ahoo xun ayuu ka xarimaa Rabbi. Wax adduunyo iyo aakhare labadaba u xunoon dan ayan ugu jirinee bal dhibaato ay ugu jirto keliyuu ka xarimaa. Wax faa'iide ay ugu jirto Rabbi kama xarimo. Shayga faa'iide maxdi haddii uu leeyahay waa xalaal, faa'iidana hadduu leeyahay durna uu leeyahay waa la miisaamayaayo. Faa'iidada iyo durka midka badan ayaa la raacayaayo. Hadday faa'iidada badan tahay xalaal weeye, hadday faa'iidada yar tahayee dhibaatada iyo durka uu badan yahayna xaaraam weeye. Shay kastuu Rabbi naga xarimayna xumaan uu xun yahay darteeda ayuu nooga xarimay. Waa yahay ummadihii hororee yahuudba ay ka mid yihiin. Ilaah waxaa jira waxyaaba uu ka xarimo tayibaad oo wanaagsan inuu ka xarimaana waxaa keenay dulmi ayaga ay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Tayibaad waagii hore loo xalaaleeyey ayay dulmi ay sameeyeen darteeda way Rabbi uga xarimay. Tayibaadkaasi suuratu Ancaam aakhirkeeda ayaan ku soo marnay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari walghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya ilaa aakhiri alaaya. Yacni waxyaabo tayibaad oo wanaagsan ayuu Rabbi ka xarimay, dulmigii ay sameeyeen darteeduna uga xarimay. Amaa ummadda muxamadiyada tayibaadoo idil waa u xalaal. Wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Yacnii Ilaah wuxuu ka warramaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bani aadamka iyo ummadda wuxuu u xalaalaynaya wax alla wixii tayiba, wax alla wixii khabiisana wuu ka xarimaya. Wa cala aladiina qoladii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waa xarimnay maa wixii qasasnaa aan kuu sheegnay calayka dushaada min qablu hadda ka hor suuratu Ancaam aan kugu soo sheegnay. Wamaa dalamnaahum qoladaa ma anna dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum naftooda iyagaa dulmiyey. Uma ina rabbaka Rabbiga lagafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisanayo weeye, liladiina qoladii ayuu u naxariisanayaa una dembi dhaafayaa camiluu sameeyey assuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey, uma taabuu tooba keenay min bacdi daalika xumaan markii ay sameeyeen kadib oo wa aslaxuu wixii ay xumeeyeen wanaajiyey. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa dhibaatadaa marka ay sameeyeen kadib lagafuurun mid dembiga u dhaafaya, raxiimun naxariisanaya wey. Ee ruuxii jahli dartii ku sameeya xumaan, jahligana waxaa loo jeedaa qofkii Ilaah ku tacadiyee dembi galaa, caalim kasta haddii uu yahay waa jaahil. Sababka waxaa weeye dembiga uu gelaya ladadaa yaree uu ka helayo dhibaatada ay u keeni hadduu si dhabe u dareemayo muusan doorteen ladadaasi. Ee ladada ay ka tegsiini iyo macaanka iyo wanaagga ay ka tegsiini hadduu si dhabay u dareemayo muusan sameeyeen. Marka inuu dembigaa ku dhaco nawcu jahli baa ku sugan, jaahilnimo. Sidaas darteedu bijahaalati Rabbi uu leeyahay. Haddaba xumaan ruuxii sameeyey jahaalo ku sameeyo isla markaana tooba keeno wuxuu xumeeyeyna wanaajiyo, Ilah waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanayaa, raxmaddiisa waasicay ka mid tahay. Uma ina rabbaka Rabbiga, innada ismigeeda rabbaka wey, lagafuurun raxiimunna waa khabarkii. Liladiina camiluu suu'a jaraamajruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa lagafuurun raxiimun. Labadaas hafuurun iyo raxiimun waa laba amhilatulmubaalaga, labadaa ayuu ku tacalluqayaa. Uma taabuu min bacdi ina rabbaka min bacdihaana ina rabbakadii horay tawkiidini aayad aan soo marnay la ciraab tahay. Uma ina rabbaka Rabbiga lagafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisanaya weeye, liladiina qoladii ayuu dembiga u dhaafay una naxariisani camiluu sameeyey asuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey, uma taabuu tooba keenay min bacdi daalika markay xumaantaa sameeyeen kadib oo wa aslaxuu wixii ay xumeeyeenna wanaajiyey. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa dhibaatadaa marka ay sameeyeen kadib lagafuuru raxiim. Ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan imaam ayuu ahaa qaanitan u khushuucaya lilaahi allihi xaniifan toosan, walam yakun mu uusan ahayn min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida mu uusan ahayn. Shaakiran mid ku shukrinayuu ahaa liancumihi Ilaah nicmooyinkiisa ayuu ku shukrinayey. Ijtabaahu Allah doortayoo wahadaahu wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraatin wadda mustaqiimin ee toosan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag, wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min alsaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo ambiyaduu Ilaah soo diray ambiyadii ugu waaweyneed ka mid ah, bal ambiyadoo dhan qaatiba marka laysku daro rusushuu Rabbi soo diray, rasuulka ugu fadliga badan ee ugu weyn weeye Nebiyullaahi Moxamed marka laga reebo calayhi salaatu wasalaam, oo derajada labaad ee Nebiyullaahi Moxamed ayuu ku xigaa. Nebiyullaahi Ibraahim amarna Ilaah wuxuu ku siin doonaa Nebi Moxamed Nebiyullaahi Ibraahim inuu raaco. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa ummatan, imaam ayuu ahaa min kulli jaanib, xagga towxiidka, xagga daacada, xagga dacwo gudashada, xagga nasiixada iyo wanaag sheegidda, xagga xalaal miiradka, xagga dhaqan wanaagga iyo dabeeca wanaagga, jaanib walba imaam dhammaystiran ayuu ahaa. Yacnii jaanib walba imaam ka dhammaystiran ayuu ahaa. Waa yahay isla markaana leylan wa nahaaran allihiisa u khushuucayo, ka amar qaadanayo, ee cid kale aan war ka dhegaysanaynin, oo amar alle amar kale inuu garab dhigaa ayan dhacaynin, qaanitan. Diimaha xunxun iyo waxa liitoo dhanna inta uu ka leexday ayaa wuxuu u leexday diintaa towxiidka ahee toosan ayuu u leexday. Mar hadduu sidaa yahay ee muwaxid yahayna, dee mushriknimo laguma sheegi karo. Shirki iyo asagu meella iskama ayaan soo gelin, iskumaana ayaan soo dhowaanin. Mar hadduu sidaa ahaayee ninkaa wanaagsan ahaa, iyo Ilaahna waa doortay, ijtabaahu. Adduunyadana xasanuu Rabbi ku siiyey, aakharana dee saalixiinta wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Adduunyada xasanada uu ku siiyey Rabbi, reer wanaagsan, carruur wanaagsan oo ambiye ah, daacaduu Rabbi u fududeeyey, u sahlay, xasanuu isugu daray Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada. Aakharana xasana ka wanaagsan ayuu leeyahay. Xasanada adduunyada uu ku leeyahay waxaa ka mid ah addikru lxasan, si wanaagsan in loo sheegayo. Yacnii ummad adduunyada soo martay islamarkaana diin u nisba sheegani, diintaasi xaq iyo baatil midkay doonto ha noqoto, Nebiyullaahi Ibraahim xumaan ku sheegi lama arko. Cid kasta oo diin u nisba sheegani, walow baatil ha noqoto diintooda, Nebi Ibraahim nin toosanoo wanaagsan inuu ahaa ayay sheegayaan, waa ina ammaanayaan, oo dikrigaa wanaagsan ayaa adduunyada u yaalla. Ee laakiin dhibaatada waxay ka dhacday qolada toosanna Nebi Ibraahim jidkiisii inay hayaan ayay sheegayaan, qolada baatilka ehe liidatana waxay sheegayaan Nebi Ibraahim jidkiisa inay hayaanoo waddada liidata ayuu Nebi Ibraahim ku socday leeyihiin, laakiin waddada way fiican tahay ayay iyagu ku sheegayaan. Ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam ayuu ahaa, imaamka oo qaanitan u khushuucaya lilaahi, allihiisa u khushuucayo, xaniifan, diimaha xunxun ka leexanayo, walam yakun mu uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ee mu uusan ahayn, shaakiran mid ku mahadinayuu ahaa liancumihi, Ilaah nicmooyinkiisa ayuu ka mahad celin jiray. Ijtabaahu, Alla wuu doortay, wahadaahu, wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraatin, wadda mustaqiimin ee toosan. Wa aataynaahu, Ibraahim waxaan siinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan ku siinay, xasanatan, wanaag. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min alsaalixiina, ambiyada wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka, adiga waxaan ku waxyoonnay Nebi Muxamedow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaal uu ahaa Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana Ibraahim mu uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mu uusan ahayn. Innamaa jucila, waxaa laga yeelay, assabtu, sabti waxaa laga yeelay, cala aladiina, qoladii dushooda mid ay ku sugan tahay, ikhtalafuu fiihi, Ibraahim isku khilaafay. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu, wuu xukmini, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay, fiihi, maaga dhexdii. Ilaahay amar wuxuu ku siinayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raac. Nebi Ibraahim diintiisi maxay ahayd? Towxiid bay ahayd, oo imaamulmuwaxidiin ayuu ahaayo. Ilaah baa wuxuu leeyahay: innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadka imaam ayaan kaaga dhigi, towxiid iyo diin ay kaga daydaan. Qoladaas inay ku daydaan ay waajibka tahay ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Towxiidkuu kaga dayanayaa, dacwaduu kaga dayanayaayo, towxiidkaasi sida dadka loogu sheegayuu kaga dayanayaa. Yacnii Nabiyullaahi Ibraahim diinta usuusheeda ayuu ka raacaya, kagana dayanaya. Furuucu shariica waxaa laga yaabaa inay ku kala bedelan yihiin fii bacdi alaxyaan, laakiin usuusha waa ka midaysan yihiin, ambiyadoo dhan ayaana ka midaysan. Ibraahim maadaama imaamulmuwaxidiin uu yahay, Khaliiluraxmaan uu yahay, si gaar ahaaneed ayuu Rabbi amar wuxuu siinayaa an ittabic millata Ibraahiima. Ibraahimna waxaa lagu yaqaanaa nin toosan oo diimaha xun intuu ka leexday Towxiid ku dheggan ayuu ahaa, mushriknimana agtiisa ma ayan ahayn. Qole waxaa jirtay Nebiyullaahi Ibraahim inay raacaan amar lagu siiyey, iskuna khilaafay, oo waxay isku khilaafeen Ibraahim raacitaankii waa la raacayaa iyo la raaci maayo. Yacnii waa la raacayaayo waddadanu toosan iyo towxiidkana laga raaci, iyo towxiid Ibraahim kuma taagneyne shirki buu ku taagnaayey, shirkigaa la raaci. Arrima noocaasi ayay isku khilaafeen. Qoladaasi waxaa lagu waajibiyey sabti inay tacdiimiyaan. Sabtigii bay tacadiyeen oy xadgudbeen, waa la halaagay. Suuratulacraaf waa annagii ku soo marnay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Waa yahay qoladaasi in la halaaga waxaa keenay Ibraahim diintiisi bay khilaafeen, oo qoladaasi waxaa lagu waajibiyey jumco inay weyneeyaan oo tacdiimiyaan. Waxay yidhahdeen jumco tacdiimin mayne, waxaan tacdiiminaynaa sabti, oo jumco tacdiimiya amar lagu siiyey. Jumcadaasina asbaab badan ayuu Rabbi u doortay in la tacdiimiyo, fadli gaar ahaaneedna way leedahay, oo waa ciidul usbuuc. Marka ciidul usbuuc oo jumca ee tacdiimiyo weyneeya, arrinkaa ayaa amar lagu siiyey. Waa diideenoo waxay yidhahdeen maya, sabti baan weynaynaynaayo, sabti Ilaah waxba muusa abuurin, oo makhluuqa 6 maalmoodaa la abuuray, lixdaa maalmood jimcaa u dambaysay, axad abuuritaan u bilowday, jimcaana u dambaysay, sabtina waxba lama abuuraynin, marka sabti baan weynaynaynay yidhaahdeen. Sabtigaasaa lagu waajibiyey, waa tacadiyey, waana lagu halaagay. Uma awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga ayaan ku waxyoonnay Nebi Muxamedow, an ittabic raac millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaaluu ahaa Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ee ma uusan ahayn. Innamaa jucila waxaa laga yeelay assabtu tacdiimu sabti, sabti inay weyneeyaan, cala aladiina qoladii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Ibraahim diintiisa isku khilaafay. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala xukmini kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdii yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Udcu dadka ugu yeer ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadii ugu yeer, bilxikmati xikmo ugu yeer, iyo walmawcidati wacdi alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum la muran bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu aad u og biman qofka dalla baadiyoobaya can sabiilihi waddadii, wa huwa alle aclamu aad buu u yaqaanaa bilmuhtadiina kuwa hanuunayana waa yaqaanaaye. Ee bini aadamkaa Ilaah daaci buu kaaga dhigayahay diinta gaarsii. Qaabkaad u gaarsiinina waxa weeye saddex derajo. Derajada hore waxa weeyaan kow, waxaad ku gaarsiini bilxikmati, xikmo ku gaarsii. Derajada labaadna almawcidati alxasana. Derajada saddexaadna wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Saddexdaa derajo ku gaarsii. Derajada hore bilxikmati, xikma waxaa la yidhaahdaa shayga marka uu munaasibka yahay, meesha uu munaasibka ku yahay, sida in loo sheega ay munaasibka tahay, qaabka in loo sheega ay munaasibka tahay inaad la raadsato. Bini aadamku ma sinna, qof bay anfici markaad wax u sheegi hadalka inaad ku adkayso, qofna inaad sabsabta ayaa anfici. Qof ruux kaa weyn weeye, qof waa kula eg yahay, qof waa kaa yar yahay, qof madax weeye, qofna waa iska dadkaa suuqa jooga iska caadiga ah. Yacnii qof walba qaab wax loogu sheego ayuu leeyahay. Qaabkaa wax loogu sheegayo iyo weliba meesha loogu sheegayo munaasibnimadeeda, wakhtigaa loo sheegaya munaasibnimadii, arrimahaasaa xikma la yidhaahdaa. Marka waa inaad qofkaa sidii loola hadli lahaa ee munaasibka ahayd aad ula hadashaa, wakhtigii in lala hadlo ay munaasibka ahaydna waa inaad la hadashaayood u sheegtaa, meeshii in lagula hadlo wax loogu sheego munaasibka ay ahaydna waa inaad ugu sheegtaa. Dadka qaar bay anfici isagoo dad dhex jooga in loo sheego, qaarna si goonni ahaaneyd in wax loogu sheego ayaa anfici, qaar in la magacaabo ayaa anfici oo asaga la sheego magicii, qaarna si caam ahaaneyd in wax loogu sheego. Arrimahaasaa xikma la yidhaahdaa. Xikmadaad wax ugu sheego, xikmadaa cidday anfacdo alla sahaliya, cid ayaan anficin mawcido u raaci, wacdi oo waani, oo waxaad u sheegtaa taacada iyo wanaagga iyo waxaan aad u sheegi ruuxii qaato wanaagga uu helayo adduunye iyo aakharo, ciddii diidda ciqaabta sugi adduunye iyo aakhiro inaad u sheegto mawcidadii waayo.
Intaa kadib ciddii shubha haysato, intaa markaad u sheegto kadib, qolaa shubha la soo joogsatay oo waxay yidhahdeen annagu diin baan haysannaa, adiladeediina waan haysannaa, waa kaa. Waayo qoladaasina wajaadilhum bilatii hiya axsan, qoladaasi mujaadala anfici inaad munaadaro la gasho oo aad tidhaahdo bal waxaad haysaan keena, wixii marka ay keenaan inaad buriso, muxuu ahaa adilo ku buriso, oo aad tidhaahdo waxaanay baatil weeye, inuu baatil yahay arrinkaasaa caddaynayaa, kanna waa baatil, wixii ay haysteen aad baabi'iso. Waxay noqoni wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xikmada waxaa ka mid ah qofka marka wax sheegayo, waxa uu sheegaya wuxuu garanayo waa inuu yahay, wuxuu cilmi u leeyahay waa inuu dadka u sheegaa. Ee bijahlin dadka waa inuusan wax ugu sheegin, isagoon wixiiba garanaynin hadduu yidhahdo waan u sheegaya, dee wuu sii baadiyayni. Udcu ugu yeer ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer, bilxikmati si xikmana ugu yeer, iyo walmawcidati wacdi alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum la muran bilatii tii kula muran hiya iyaduba axsanu wanaagga badneed, adilla u keen baatilkoodii iyo shubhadoodii aad ku baabi'ini. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu aad u yaqaanaa biman qofka dalla baadiyoobay can sabiilihi waddadiisa qofka ka baadiyoobay rabbi waa yaqaanaa, asagaana la xisaabtami doona. Wa huwa alle aclamu mid aad u yaqaano weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna aad buu u yaqaanaa. Wain caaqabtum haddaad aargudanaysaan oo ciqaab aad samaynaysaan, facaaqibuu ku ciqaaba bimili maa shay wax lamida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi maaga. Walain sabartum haddii aad sabraysaanna lahuwa sabarka ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabriya u khayr badan. Dhibaataa lagu gaarsiiyey, yacnii Ilaah subxaanahu wa tacaala wax la yidhaahdo xusnulkhuluq ayuu barayaa mu'miniinta. Dhibaataa lagu gaarsiiyey, waxaa jaa'isoo bannaan dhibaatadii lagu gaarsiiyey inaad ka gudato qofkii ku gaarsiiyey, laakiin aadan ku tacadinine intii keli aad gudato. Halihii muxuu dhibaatada intuu ku gaarsiiyey keliya inaad ka gudato, arrinkaa waa kuu bannaan yahay. Tacaddi wax la yidhaahdaana ma bannaano. Waxaase ka fiican inaad iska cafiso oo qofkii adigoo ka gudan karayo dhibaatadii uu ku gaarsiiyey haddana inaad iska cafiso, iska sabarto. Sabarkaasina Ilaah wuxuu ballanqaadayaa sabarkaa asaga dartiisa ayaa loo sabraya inuu sabarka u khayr badan yahay, dhibaatadaa soo gaartay wax ka wanaagsanna Rabbi ugu beddeli doono. Wain caaqabtum haddii aad ciqaabaysaan ood aargudanaysaan, facaaqibuu ku ciqaaba bimili maa shay wax lamida cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. Walain sabartum haddii aad sabartaanna lahuwa sabarkaasi ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabrayo. Wasbir sabr, wamaa sabruka sabarkaaga ma uusan ahaanin ilaa billaahi bimacuunati illaahi, Ilaah kaalmadii unbuu ku ahaaday. Walaa taxsan ha murgin calayhim dushooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi mid ku sugan mimaa waxa yamkuruuna ay dhagrayaan. Ina Allaaha alle maca aladiina qoladii macooda ayuu ahaaday ittaqow allahooda ka cabsaday, waaladiina qoladii macooda ayuu ahaaday hum ayaguba muxsinuuna wanaagga samaynayay. Rasuulkuu si gaar ahaaneed Rabbi amar u siinayaa, mar hadduu daaci yahay ee dacwo ku dhex jiray bini aadam inuu dacwo iyo diin u sheego lagu waajibiyey, laazim waxaa ku inuu sabar kaalmaysto, laazim. Waayo bini aadamkaasi dhib baa ka imaanaya, dacwadaas aad gudani inaan lagugu dhibinna wax dhacaya ma ahan. Waxaad kaga gudbi kartaa dadkaas iyo qoladaas aad dacwada ku gudani dhibkooda inaad sabartood Ilaah kaalmaysato. Marka sabar, sabarkana Ilaah baa kugu kaalmayni. Ee qoladan sida ay u dhaqmayaan dan ha ka yeelani, Ilaah baa la xisaabtami doonaayo, maxaa kaa galay? Adiguna waxyaabahan ay ku hadlayaan iyo qaabdhaqankooda cidhiiri ha ka dareemin, oo dacwadii aad gudanaysa inaad ka gaabiso cidhiiri aad dareentay yayan dhicin. Waayo Ilaah baa la xisaabtami doonaa, Rabbina waa ogyahay qaabdhaqankooda. Arrimahaasuu Rabbi caddaynaya. Wasbir sabr rasuul allow, wamaa sabruka sabarkaaga ma uusan ahaanin ilaa billaahi bimacuunati illaahi, Ilaah kaalmadii mid ku imaanaya weeye. Walaa taxzan ha murgin calayhim dushooda ha u murgin, walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiiri mid ku sugan mimaa shay dartii u cidhiiryamaya yamkuruuna ay dhagrayaan. Ina Allaha alle maca aladiina qoladii ayuu la jiraa ittaqow allahooda ka cabsaday, waaladiina qoladii ayuu la jiraa hum ayaguba muxsinuuna wanaagga samaynayay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika.
Ashhadu an laa